Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idin soo jeedin jirnay. Waxaan war idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana habeenkani caawa waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa maanta socdaal rasmiya ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Afar qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii shooladii ku qaraxday iyo ciidanka dadamiska Somaliland oo usoo gurmaday. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadeeda wararka ugu doorka roonla imikii. Haatana kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.